Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa saddex maskaxdaada dhaawaca, burburiya, kadibna ku sameeya inay khalkhasho, taasoo kuu keenaysa inaad waalato aakhirka. Waa saddex. Qodobka koowaad waa particular focus. Adigoo quwaddaada iyo awooddaada fikirka iskugu keeya hal shay, hal shay mar kasta haddii aad ka fakarto oo quwaddaada oo dhan aad shaygaa u geyso. Dadka inta badan isticmaala ama ciyaara game-amka kala duwan, sida game-ka chess oo kale, dadka inta badan ciyaara wax specific ah, dadka xoogga saara, weliba waxa aadka loo fakarayo, game-amkan iminka dhowaanahan nagu soo badanaya, dhallinyartu bisha Ramadaan ay iskaga lumiyaan wakhtiga. Particular focuska maskaxda lagu sameeyaa waxa uu keenaa maskaxdaadu inay khalkhal ay ku yimaadaan qaab dhismeedkeeda iyo shaqadeeda. Waxa kale oo ay sameeyaan maskaxdu inay ka dhigto qaybihii kale, waxyaabihii maskaxdu shaqooyin badan bay qabataa, in ay qaybta kale ee fikirkii iyo qaybihii kale ay saamayso. Marka hal meeloo keliya haddii culayskaaga aad iskugu wada geyso, maskaxdaada halis bay ku tahay. Shay kastaba ha ahaado, shay qura noloshaada ha ka wada fakari, shay qura xoogga ha dul saarin, shay keliya maskaxdaada ha kusii wada daynin, dhaawac buu kuu geysanayaa. Noocu doo ciyaaro, waxyaabaha la ciyaaro keliya maaha, shay kastaba oo culays aad ku saarto maskaxaada, mar kasta aad ka fakerto, daqiiqad kasta aad ka fakerto, wuu ku dhaawacayaa, ogow, maskaxdaadana wuu dhaawacayaa, la soco. Qodobka kale waa lack of sleep. Dadkii reere dhafarka ahaa, reere saamaleylka ahaa, hurdadu ay ku yaray. Mar kastoo hurdadu ay kugu sii yaraato oo hurdada aad seexan weydo, maskaxaadu way dhaawacmaysaa. Damage-kaa ku dhacaya maskaxaaduna waxa uu keenayaa inaad khalkhasho, inaad hurdo fiicana seexan weydo. Taasina aakhirka waxay kugu abuuraysaa in aad qof waalan aada noqoto oo sidaa xanuunada mental illnesska aad ku develop garayso. Qaybta ugu dambaysa waa negative thinking, inaad inta badan aad ka fakerto dhinaca aan wanaagsan aad u fakerto ama sida negativeka aad u fakerto. Haddii negative thinkingkaagu uu bato oo mar kasta dhinaca aad u fakertana, waxaa toos u damage garoobaya maskaxdaadii. The more aad ka fakerto negative thinking, waa the more maskaxaada aad mental illnesska kusoo dhaweynayso, xanuunada maskaxda aad ku soo dhaweynayso. Saddexdaas waxay si toosa u burburiyaan ama ay u dhaawacaan maskaxaada. Waxaanan kugu bushaaraynayaa saddexda haddii aad meesha ka saarto, badqabka maskaxaada iyo caafimaadkaagu inuu fiicnaan doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.